Garaynayey oo aniga ahaa baad tidhahdeen yacniga maxaa la dhahaa waxba mu dagaalamin. Marka waxaan jeclaan lahaa qofku markuu inii yimaado haddaydan xataa ku qanacsanayn taariikhdu waa wax dhabtaa, ha ka cararina, dhegaysta. Gabadha walaashay baad nagu soo fasaxdeen, ma garatay, inay nacaydee, waana sax weeye, walaaluhu waa iscaayaan, ma garataa, laakiin hadalka ogolaada, hadalka runta in lii sheego. Sababtaa dhibaatada jirta waxa weeye 31 sano mise 32 sano baa been la iskugu sheekeynayay. Dowladda waa dhaqaaqday, waana la aqoonsaday, maxaa la dhahaa, shir baynu fadhinay. Hataa waxay maraysaa gabdhihii yaryaraa iyo wiilashii yaryaraa ee qurbaha ku dhashay ee jaamacadaha loo diray in taariikh beena lagu daldalo. Maxaa iskuullada loogu diray? Qaarkood boqol boqol kun oo deyn ay ku jiraan, ma garatay? Bartanay soo fadhiisanayaan, marka horta soo fadhiistaa waxay akhriyayaan wax qabiil iyo cay iyo qiiradii unbay ku celcelinayaan, ma garatay? Laba wax baan ka bartay markaa walaalahayga, maxaa la dhahaa, degan Hargeysa iyo Burco. Laba eray baan ka bartay. Horta in khiyaala lagu noolaan karo oo dadku hadday wax been isu sheeg sheegaan in la noolaan karo, iyo qiiro. Labadaa erayba waan ka bartay, waan ii soo celiyey, waan idin salaamayaa. Dadkana soo dhoweeya. Qofku hadduu inaga taariikh gedisnaado, inaga hadal gedisnaado, ceeb ma aha. Dadku waa la kala gedisnaadaa. Annagu reer Saxishacaaq caayi mayno, xabad baa naga dhaxaysa. Xabaddaa wixii ka sokeeyana de hadalka waa la isu celcelin karaa, laakiin wixii xabada waa annaga dee.
Sucaad, go ahead, walaal.
Suugaan iyo taariikh baa laga hadlay. Anigoo dusha waxaa soo saaray tii documentedka oo ah weeye. Waxaa welibana ka soo qaaday three sources oo qoran oo taariikhdaasi ka qoran intaan anigu hadda sheegayay. Waxaa kuu soo haray marka suugaantii iyo taariikhda laga qoray inaanan kelmad been sheegaynin. Gabayadaani dhegaysta. Sayid Cabdulla Xasan baa tiriyey: arar samafuta argeeg falag baasma ku dhacay fiishta inu guumeydnimo faydamaad ka qaadeen oo ma falnayd golkaa tiriya carfoos usoo dira soo fagaasana ma oran foofshaay car soo weerara anna faraska inaan qaban soomali filahaynin fulayahow ninkaa adag ma wax laysku fiiqaa geeli farowga weynaa soo kama fara bixin. Dadku u tirinaya waayo Ducaale Fagaasi iyo reerkuu watay reer Hagar miyaanan ahayn? Ka soo bax marka reerkii Caligeri oo taariikhda dusha aan soo saaray uu sayidku uu baabi'iyey gabayguu ka tiriyey markii Buuhoodle ciidamadii Daraawiishtii dul fadhiisteen. Haddaba halka reer oo Caligeri ay ku sheegtaan maanta Daraawiishta. La iyaa col iyo gaas baan u kacay ceelal iyo laaso. La iyaa Caligeri loogu tegay cidhifka Buuhoodle. La iyaa eebbahay baa cadibay cadowga gaaloobay. La iyaa maalintii lagu cartama ceyme kama joogine. La iyaa cagay buu yidhi dadkii nagu ciyaarayay. La iyaa ciilashii aan qabnay iyo carrada weynu reebnay. La iyaa Hiirad Ciryoon markii ciilka lagu boobay. Hiirad Ciryoon waa ninkii hogaaminayay Daraawiishta. Intuu kasoo baxsaday buu Britishka intuu u galay isagoo goobtii jooga baa Buuhoodle intii degad iyo dambasta laga dhigay isagii reerkiisa waxa geela ii lahaayeenna lala baxsaday baa markaa haddana madaxa laga jaray. Taa waxa weeye tii aan sheegay oo Daraawiishta iyo Buuhoodle iyo dhanka iyo Caligeri. Waxaa kuu soo haray dilkii garaadka, taariikhdeedana waa soo dhigay, si fiican u dhegayso. Maxmuud Garaad turunturu wiilila tiicayaa barkadkii tumadada cadaatuunku waa beenay teed laguma oga bahar samihii turuqa weynaaye garaadkii tumaaluhu dileen ta'wiisha qabane tolkood nimanka iibsaday ilaahay tacabka waasine toostina Caligari bay ku hadhay tan iyo xataaye 30-ka Ramadaan ninkii idin taklifayey toobadii iyo ashahaadada ninka idin taraarsiiyey. Gabaygaasina waxa weeye gabaygii kale. Waad maqashaan baan u malaynayaa. Gabaygaasina waa gabaygii kale oo lagu dilayey, lagu sheegayay dilkii garaadka. Garaadkaasina waa Garaad Cali Garaad Maxamuud. Buugii aa idinkaga soo qaaday oo dusha idiin soo saarayna wiil Dhulbahanta baa qoro oo Jaamac la odhanayo, wuxuuna kasoo xigtay isla buugaa idiin sheegaya Douglas Jardine the Mad Mullah. Marka taariikhdaasi qofka ka been sheegaya, suugaantaasi annagoo hayno oo midna aanan naga maqnayn, intii soo galaan yidhaahdaan suugaantii baan ka warhaynaa. Ninka odhanaya Sayid Cabdulla Xasan jifa Dhulbahanta buu gabay uusan ku karbaashin, jifa jifa anigaa u keenaya gabayaduu jifo walba oo Dhulbahantuu ku baabi'iyey. Buugyaashii buugagtii ku qoran yihiin jifo walba siduu u baabi'inayay. War Qayaad baa ugu yar reeraha oo Dhulbahantay. Qayaad 66-dii uu ka dilayey intii uu maqlay Daraawiishta inay doonayaan inay shirqoolaan buu madaxii degadii dambasta uu ka dhigay, madaxna ka jaray. Marka ninka odhanaya Daraawiish baynu ahayn oo la soo taagan qabiil kasta oo Maxamuud Garaadna wixiiba la socday ninkii la odhanaya Carlos Swain, the 17 trips to Somaliland baad ugu tegaysaa.
Asagaaba qoray ciidankiisa dagaalkii Fardhidin markuu qaadaya, wuxuu leeyahay bombast reer lagu yaqaano weeye. Bombaska mataqaana macnaheeda waa bootada iyo faanka. Wuxuu yidhi intaynu soo ciidanminay oo aan soo kaxaysanay Daraawiishta dagaalka Fardhidin inaan la galno, baa markaasi Daraawiishta markii sidaa noogu soo dareereen baa reerkii bootada iyo faanka ku dheeraa meesha ka carareen. Inta baan kaga baxayaa. Yaa marka taariikh iyo suugaan baan keenayaa oo Daraawiishta ku saabsan oo Dhulbahante laguma baabi'inin i odhanaya baan sugayaa.
Now anigu meesha kuma ogeyn gabadh walaashay oo ma jawaabaye. Su-aasha ma iga jawaabaysaa, Siciidow? Aniga gabadha ha igu soo fasixina, ma garataa? In adeer waa ku salaamay Sucaaday. Su-aasha ha laga jawaaba, ma garataa?
Su-aashaadu maxay ahayd? Maxay ahayd?
Su-aasheedu waxay ahayd sababta ay ku dhacday 19, maxaa la dhahaa, July 1st 1960, ninka Douglas Hall la odhan jiray muxuu usii fadhiyey shanta casho uga talinaya Hargeysa baan u baahanahay. Taasaan ogaadaa haddii xornimo la qaatay. Intaa un baan rabaa inaan ogaado.
Shaadiye miyaa ku socdaa mise miyaad eeranta? Horta niyow, dee faan badan baad halkan ka tirsay oo waxaan malaynayaa inantaana waa naaga aad ku garanayso. Waxaan malaynayaa gabadhii gabadh Cismaan Maxamuud inay tahay baan filayaa, halkaa xadka kula leh. Laakiin mid baan kuu sheegi
Inantaas waa in adeertay weeye, adigu in adeertay ka waxay tiriye aduu taada ku soco.
laakiin Mid baan kuu sheegaya, laakiin horta taariikho badan baa dee dhex maray. Isaaq moo dhex marine, Habar Jeclay iyo jilbaha nimanka Habar Jeclee la ydhahaa, weliba Maxamed Bokor. Cid kaloo wax idin dhex mareenoo dee Isaaqi ma jirto. Filimaayo dee nimanka Habar Yooniso marmar isa soo gaadhaan waa laga yaabaa, laakiin dee Isaaq kale oo ay is aragteen oo meel ay isugu timaadeen amba degaan idinka dhexeeyo dee anigu ma garanayo. Maxamed Bokorna dee waynu isognahay oo degaanka uu maanta degan yahay markii dadku qaawanaa ee dee la is ulayn jiray, dee degaanka ay degan tahay adaa ay degan yihiin adaa deganaan jiray, soo maaha? Nimankaad leedahay buuray saaraayeenoo sakaarada magtoodaa ka qaadi jiray. Waxaan filaya inaad been sheegtay oo aanad run sheegin, ma ogtahay? Gabaygii haddaynu soo qaadanno Salaan Carrabey markaa uu jawaabayay ninka la yidhaaho Cali Dhuux, gabayga waad garanaysaa: hadaaqsi gabay waaye dheer xaansan ma lahayne, hawo lagu ran mooye si kale waa uga haayiraye, goortaan hamiga gaabsadaa layla hiishaday, marka nin igu haansaday aanan hadin jawaabtiise, dhaxal nin hana qaadis baday soo hogaamay hawadii hootada burciya herar geeyey. Ya gabayadu waad garanaysaa. Kun haddaad helaysa iyo barbaar harafsto fusho qol baad ku heesay ilaa howlyaraha Soomaaliya heegaala kama qayriseen hawa kaliilada goortan hadkaba kaa eriya hawd u carartay kun. Waad garanaysaa gabaygii taariikhda dheeraa ee waxa laga hadlayeyna waxay ahayd kaxayaama hagar adankii hobale jeecaynama waxba kama daran hobad kaliila. Gabaygii dee waad garanaysaa dheeraa, taariikhda dheeraa idin dhex maray idinka iyo jilibka la idhaha Maxamed Bokor. Markuu ismawadaan arag xitaa Cumar Jibriil oo halkaa degan oo dhinaca ku haya iyo Muuse Abokor. Waa laga yaabaa Cumar Jibriil marar soo gaargaadhaan, laakiin dee nimanka Muuse Abokor ee dhinacaa degan ee ballaaran dee ismaydaan arag. Waa Cumar Jibriil hadday soo kala gaadheen iyo nimanka la idhaahdo Maxamed Bokor. Adigaana ka markhaati kacaya oo adiga odhanaya marka ugu dambaysa dee gabayadu waxay ku wanaagsan yihiin in lasoo kookabo. Meeshu waa space, moogtahay, oo ma raba inaan gabayadoo dhan tiriyay iyo taariikhii hore aad ka sheekeynaysa. Adiga kusoo gabagabaynaya: gun baan ahay, gar dumar baan xidhnahay iyo gar naagood ee gambooley sideedoo kale aan guur sugaya, anigii hablaha loo galaa waa gudboonahay. Dee Jarmal kuma qabsan oo iyo Talyaani iyo Ingiriis kugumuu soo duuline. Ciddaad ka cabaadaysay gambada cad u qaadatay ilaa telefoonka $50 ee meelaha laga soo qaatay ee lagu hadlo ee la iskaga hadhadlo.
De taariikho ka waaweyn baa jira oo de miiska saaran, moogtahay, oo aanad kala doodi karayn, iskala riixi karayn, moogtahay, because de ninkii kugu aftahansanaa, kugu dagaalyahansanaa ayaa kule gambacad baan qaatay, moogtahay. Xaggan kalena bal aynu ka eegno gabaygan kale aad tirisay adugu. Dumarka xaggii loo dhigay dhinacna diidayne, dhidigaanshaha lagu arkiyo dhiilka caanaha eh, haddaanay dhiigga caadada lahayn laguma dhaarteene wax ka dhigan gobtii caynkaasaan ceeb ka dhiidhiin. Eeg, waxani waa taariikhahan aad ka sheekaynaysa ee leedahay.
Oo gabayga Habar Jeclaa loo tiriyey ma isku caayaysaa?
Balukaadi, waa balukaadi. Eeg, yay wixii ku danqin, moogtahay. Taariikhda anugu ma ogolay inuu qofku been sheego, oo ma jecli beenta, gabayga been kama sheego. Weliba taariikhyahan aan ahay oo sugaanyahana weliba oo sugaantoo dhan la haya iyo wixii dhacay horu dhacay. Halkaa waxaa haysan jiray Laascaanood nin Ingiriis kadib nin Carab Dheere la yidhaha baa haysan jiray. Carab waad garanaysaa, Carab Dheere ninkii dee halkaa xukumi jiray Laascaanood. Waa ninkii dee kibray libaaxa ahaa. Adigu waad gabadha weydiisatay. Eedhi dila ninka maanta walaashay weydiistay. Waa nin dambaabay weeyaan, ma garata?
War inaadeer faanka joojiyo. Ninkii anigu intuu kibir gaadhay nin guursaday baan ahay, ma garataa?
Eeg.
Nin lagu meheriyey, ma garataa? Nin yidhi ha lay meheriyo.
Hadda ii kaadi eegda fulanimada iska daa.
Marka waxaa taariikhda beentaa ku warwareegina su-aasha usoo laabo.
Fulanimada eeg, anu Eeg, fulanimada eeg, fulanimada iska daa, adaa banaabanaga le.
Gar adag anigu waxaan ahay ninkii ku meheriyey nin in adeerkaayo Maxamed Abakora, ma garataa?
Eeg. Garada war been baad sheeg War been baad sheegaysaa ee garada ninka lagu nin lalay af xakamay, af xakamay dee In adeerkaa buu guursaday.
Ninkii ku meheriyey baan ahay. Oo dee yuu ahaa af xakama yuu ahaa? Af xakama yuu ahaa? Af xakama yuu ahaa? Dee waanu naqaanaaye.
Yaa qaad Waa balugaan yaa yaadan horta ha burrin.
130 sanaa 100 halaad ka bixiyey ninkii qoontiisii.
Eeg, haddii haddaanad haddaanad taariikhda garanayn, eeg, dhegayso.
Dee inaad taariikhda ka leexleexanin, ma garataa? Meesha waaqaca kusoo laabo. Ee dee Soomaali hadda Soomaali baa been ugu sheekeynaysa lama guursanin adeerkay.
Dee horta maxaa kaa horta maxaa kaa qayl horta maxaa kaa qaylisiiyey? Waa hadashay, waa lagu Waa lagu dhegaystay.
Dee beentaad akhriyayso. Hadalka soo gaabi, been baad akhriyaysaa.
Hadda dhegayso, eeg, waa lagu dhegaystay, waad hadashay, waad caytantay. Anigu ka sheekay xabad cay oo aan Dhulbahanta lahayn ama gabayo taariikhda oo
War iminkaan anigu waan soo gacan baxay haddii Ilaahay idhaahdee.
Inta aan dhameeyo, Sultan, waad qaadanaysaa. Inta laba
Waaye hadalkana wax iga siiya insha Allah joogaa.
laba kalood baan kusoo gabagabaynayaa. Carab Carab Dheere wuxuu yidhi ninka maanta walaashay weydiistay wuu dambaabay buu yidhi.
Haye.
Sanadkan anigoo joogo Carab Dheere waa nin reer Daahir ah, Maxamed Boqor reer Daahir ah oo Daahir Faaraxa la garanayo. Wuxuu yidhi war ninka maanta walaashay weydiistay mid wuu dambaabay ee hala dilo. Ninkii baa la dilay, moogtahay. Waxa loo yeedhay uu yidhi taariikhdaa maanta waxaad gabay ka tirinayaa ninka la idhaaho Ismaaciil Mire. Ismaaciil Mire oo maxbuus Burco ka soo baxay oo raggii la qabtay ka mid ah oo maxbuus ah oo markaa soo baxay oo ayaa la yidhi
Dee ku ku xiji, yaa qabtay Ismaaciil Mire? Yaa qabtay?
Annagaa qabanay, dhegeyso, kamil korki baa qabtay. Miskiin baa tahay.
Okay, Ingiriiskana idinku noqda. Ku soco, ku soco, Ingiriiskana idinku noqda.
Miskiin baa tahay. Jira Jecso baa tahay niyo. Eeg.
War inaadeer Ingiriis baa tahay daba socotay.
Dee Horta intanaa dhameeyo dee.
Maanta Maanta waynu dagaalanay, 8 bilood baan dagaalamaynay. Waxaa kula socotay dir oo dhan baa kula socotay.
Waxba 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 ba horta horta baygaada Horta horta dabar horta igaada eeg.
Maxaa kugu dhacay? Waayahay, taariikhda Soomaali way haysaaye. Haddaad doonayso kuwii hore beenna ka sheegto, sideedii bilood maxaa dhacay? Ii sheeg. Sideedii bilood maxaa dhacay? Waa markii ugu horreysay nin gaara aadan la soconin uusan ku wadinin Aanu dagaal isla gallay.
Xejisan maysid. Horta xejisan maysid, horta inaad xejisanayn.
Maxaa kugu dhacay? Saddex kun iyo lix boqol oo nin baan kuu aasay, ma garataa?
Horta dhegayso.
Oo xitaa aasan kar weyday.
Ma eeg. Dee bar horta i dhegayso, dhegayso horta. Wixii sida.